Aqoon lama xaasidoo, nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan, sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah. Global Net kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Aad baad ugu mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay inaanu halkan kugu warsano. Adigoo magacaaga ku bilaabaya iyo kambaniga aad u shaqayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiraxmaan Gele Kawaliye. Waxaan u shaqeeyaa shirkad la yidhaha NSC Global. Waxay ku takhasuseen sun networka, maaragtay, deploymentka sun networka companiyaasha, maaragtay, weliba dhanka bangiyaasha loo horumariyo. Markaan UK yimiday, fursad baan u helay, maaragtay, IT inaan dhigto, laakiin nasiib daro, maaragtay, iskuulo badan oo, maaragtay, qaalina way ahayd. Horta IT wax la yidhahdo wadanka waa garanaysiin, xoog buu qaali u yahay. Marka Allahu mustacaan, Sheekh Cabdalle marka ayaan waa laysoo raadiyay, saan u raadiyen dadkaan waan weydiina, laga yeeray Sheekh Cabdalle iskuulkiisa teg. Marka Sheekh Cabdalle marka waan kusoo helay, maasha Allah. Marka waxaan galay inaan sameeyo Network Plus. Waa qeybta ugu horeysa, maaragtay, networkingka. Waxaan networkingka sida, maaragtay, layskugu xidho qaarad lama qaarad ha noqoto, amba network, muxuu ahaa, companiga dhexdiisa ha noqoto, guriga dhexdiisa ha noqoto, intii baan bartay. Markii dambena waan kusii daba xigsiiyey oo ilamaa waxaan u booday ilamaa professionalka dhanka bangiyaasha, sida la isugu xiri lahaa, sida u shaqeyn lahaayeen, sida transactionada u shaqeeyaan, sida sidaan xagka u gaari lahaana in Global ICT Consultancy iyaa caawimaad weyn iga siisay. Markaa waxaan sameeyey Cisco baan sameeyey, Microsoft baan sameeyey. In meesha idila IT uu ka bilaabmay wuxuu ahaa Global ICT Consultancy and Trainings yaa ii fududeysay saan u gaari lahaa heerkana maanta joogo on one of the senior aan ahay, muxuu ahaa, dhanka qaybta networkingka. Marka dhanka Europe oo dhan baan ku shaqo leeyahay, from Poland to Russia to Germany, Europe oo dhan basically. So I'm one of the engineer who make sure deploymentka, maaragtay, marka bangiga networkiisa la dejinayo, si loo dabamarin lahaa iyo sidii, maaragtay, cilad bixin hadday iman lahayd, waxyaalada oo dhan kuwa isku daba ridayaan ahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Soo dhoweyn noocee ah ayaad kala kulantay markii aad bilowday dugsigan lagu barto teknolojiyadda ee Global Net, hadday tahay dhanka ardayda wax ka baranaysay iyo haddii ay tahayba dhanka macalimiinta?
Walahi iskuulka Global Net markaan yimiday, atmosphereku, jahwiga wuxuu ahaa jahwi relax ah, si fiican baan loo. Global Net iskuulka waxaan bilaabay 2004kii, waqti dheer buu ahaa. Network Plus baan ku bilaabay. Marka waxaan ku daba xigsiiyey laba laba course baan qaadanayay, MC Microsoft oo MCP, waaga XP baa jirayay, XP iyo server waa isku daba xigsiiyey, Active Directory iyo CCNA waa isku daba xigsiiyey, Exchange waxaan isku daba xigsiiyey, routingka oo qaybta CCNP ka expertka dhanka Cisco ah. Waxaan marka dambe ku daba xigsiiyey Active Directory iyo waxaan ku daba xigsiiyey switchingkan ku daba xigsiiyey. Marka sidaa waan usoo waday ilamaayo aan shaqo fiican ka helay.
Goormo ayaad dareentay in aqoontii aad ka baratay Global aad ku shaqo tegi karto?
Wuxuu dreamkan wuxuu marka iskuulka galay, arday waxaa timiday jaamacado waaweyn kasoo qalin jebiyey. Arday waxaa timiday waxaan aan rabo inaan ku shaqeeyo ku shaqeynaya yimiday. Arday waxaa yimiday weligood aan soo shaqeyn baa yimiday. Arday waxaa yimiday si jacayl ziyaado ah u jeclaa dhanka IT-ga. Markii, ma aragtay, projectyaasha la sameynayo, real life project oo kale ayaa la sameynayo, network la sameynayo, waxaa kugu dhalanaysa, ma aragtay, markaad si fiican macluumaadka kaaga dhaadhaco, casharadu ay kaaga dhaadhacaan, inaad in tan iyo in ka badan aad sameyn kartid oo, ma aragtay, wax la taaban karo markaad aragtid inaad sameyn kartid. Marka waxaa fahmaysaa ragga cad say wax usoo saareen, say dhakay soo mareen, dhibtay lasoo dhibteen. Marka adigana waa dareemaysaa siday wax u fikirayaan. Marka waxa quraata ka fikiraysa waxa weeyaan wax biirso, wax biirso, saa wax u dhigatid.
Markaan qaybtan IT-ga dhameeyeyna, jaamacadda weyn baan galay anigoo shaqeynaya oo xakana muxuu habeenkiina kasii dhiganaya qaybtan, maaragtay, GlobalNet kasii dhigan saa usii biirsado, waayo sidaad shaqo fiican u heshid waa inaad wax kasta garataa basically.
Markii aad imtixaanaadkii wixii aad baratay aada baas garaysay, shaqadii kuugu horreysay waxyaabihii lagu weydiiyey maxaa ka mid ahaa? Maxaase kuu suuro geliyey inaad ka dhex mudho dadkii shaqada kugula tartamayey?
Shaqadeedii ugu horeysay waxay ahayd with NSC Global, and then horta waxaa CV-geyga, maaragtay, GlobalNet iyaa iga caawisay oo CV-gii waan hagaajiyey. Marka waxaan ku tuuray Monsterka, job siteka, CV Library-ga, and then companyyaal baa soo wacay, and then ay ka mid tahay shirkaddan aan u shaqeeya iminka, NSC Global. And then the first thing ay sameeyeen waxay ahayd telephone interview ay la yeesheen. Basically waxaa la weydiiyey su-aalaha la weydiiyey qaybta networkingka. Successful baa ahaa, waan ka wada jawaabay. Marka second interview baa laygu yeedho xaggana Victoria ku yaala, and then waxaan ahayn lama meelaha 12 qof baan ahayn. And then markaan xafiiska saa usoo galnay, waxaa la yidhi companygaas macnayse waxay sameeyaan adduunyada, maaragta, waxay ka kala sameeyaan. And then it was really interesting company. And then marka dambe waxay jira hay ininkuna ismacneeya. So anigu xagga dambe, xagga gadaal baan fadhiyey. Waxaa dhacday kii ugu horeeyey markuu kacay uu yidhaahdo master degree baan haystaa oo networking, maxay degree kale waxaa kasoo sameeyey. Haddana kii labaad uu sidaa yiri. Markaa anu markii saddexaad markaa arkan waxaas lahaa meesha iskaga baxba, waayo, ma aragtay, dadkan nama compete garaynayo. Anu waxaan haysta waa CCNA, waa Network Plus iyo Microsoft certificationka oo professional waxay shirkaduhu u baahan yihiin, laakiin ma aragtay, dhanka academic ahaan shaqo kuma lahayn. Marka xoogaa markay socotay, and then baabuurkaygana waan soo kaxaysto, congestion charge baan soo bixiyey, parking baa igu socdo £4 an hour. Marka welwel baa xaggaa ka fikiraya. Markaa dadkan arkayna there's no way inaan lay qaadanay. Marka waxaan lahaa haddaad chance aan helo, ma aragtay, break la baxo amba, ma aragtay, inaan meesha iskaga tegaa rabayba. Anyway, sheekadu siday u socotay, and then qaar unbuu ninkii yiri, ma aragtay, it's not like X Factorka oo kale, ma aragtay, layskala tuuray ma haddii aad imtixaan baan iga qaadaya, imtixaanka haddii aad dhaaftiin, aad gudubtiin, waan i qaadanayaa gebigiin oo dhan haddaad dhaaftiin. Markaasi daraaddeed baan ku joogay. And then waxaa dhacday markii xalkii aan daana waan kacay, ana waxaan GlobalNet aan ka sameeyey oo dhan baan sheegay, waxaa sameeyey. Markii dambe imtixaanadii markaa ma mid oral buu ahaayo, ma aragtay, su-aalaha afka lagaa weydiinayay, kuwa kalena qoraal bay ahayd oo mostly waxay ahayd networking lagaa weydiinayo level CCNA ah. Marka levelkii imtixaankii waan dhaafay. 12kii afar baa imtixaankii dhaaftay, afarteeniina laba laga sii qaatay oo, ma aragtay, laba kalena waxay ku dhaceen markii oralka laga weydiinayay, imtixaanada laga weydiinayay. Marka processka shaqada lagu helo waa process adag, laakiin shaqada waa processka shaqada lagu helo isaga idil baa shaqo idil ah, laakiin markaa shaqada ka gudubtid wax badan oo dhiba arkaysid mala, waayo haddaa iskuulkan aad joogtid wixii shaqada lagu sameynayay already waa haysataa, already waa ku shaqeynaysaaba.
Wax sahlan ma aha in 12 qof oo sita shahaadooyin kala duwan sida master iyo degree adiga iyo shakhsi kale aad ka dhex muuqataan. Waxyaabaha kuu sahlay maxaa ka mid ah baad odhan kartaa?
Ugu muhiimsan waxa weeyaan waa waxay companygu, technologyga companygu ay ku shaqeynayso. You must know, waa inaad garatid. Academic waa waxun baa lagu taataabanaya, ma aragtay, laakiin waxa aad GlobalNet aad ku arkaysid waa wixii, ma aragtay, suuqa yaalay uu ninkan companyga, ma aragtay, ee shaqada, ma aragtay, dadka qaadanaya wuxuu rabo inuu kaa maqlo. Iskuulkaad kusoo ayaa lagugu barayaa Sheekh Cabdalle. Marka wax dhib saa usii adag ma arkaysid, inkastoo, ma aragtay, iminka ayaamaha ugu dambeysay shaqooyinku, maaragtay, waxyaalo ziyaada ay ku weydiinayaan, laakiin waxaana waa lagu GlobalNet waa la ii diyaariyey ahayd. Markaa rag idiloo mastera haysta oo anu waxba aan haysan iyaan garan mara oo shaqadii la ii siiyey aniga, kuwii kalena way hoydeen.
Aqoon lama xaasidoo, nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah. Global Net kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Maalintii kuugu horreysay shaqada, waxyaabihii aad la kulantay maxaa ka mid ahaa? Fikirkiisa aad ka haysatay dhanka shaqooyinka maxaa iska bedelay?
Markaan shaqada bilaabay, the first thing, shaqadu very busy ahayd, and then waxaa la ii diray bangi NatWest oo ku yaalo magaalo Heath la yiraahdo, ku taala Southampton agteeda. Email ahaan unbaa topology waxaa la iisoo diray, maarata, qaybkay qaabkay u xidhmayaan mashiinada, maaragtay, networkingka, routerada hadday noqdaan oo waxaa kan yaala switches noocan oo kale iyo maaragtay iyo telefono Ciscoya oo la shaqeeya. Marka telefoonada, routerada iyo switchingka already waan isku diyaar baan u ahaa. Marka telefono yar baa igu soo biiray, and then wax dhiba ma ahayn. Topologygii waa xirxiday, wixii oo dhan dhab dhag bay ahaayeen, telefoonadiina waan ku daray. Marka inta kalena shaqada kusii bartay, wixii kale dhanka voiceka noqotay waxa kale. Iskuulka sida la ii diyaariyey waxay ahayd si adag, si ma aragtay general knowledgeka, si maaragtay aqoontaada guud la dhisayo. And then markaan shaqada tegay way adkay, laakiin marka aan shaqada aan bilaabay, marmarka qaarka waxaan irahdaa waxaa oo dhan aan soo dhiganayay uma baahnayn, laakiin ma aragtay, alxamdulilah, wixii oo dhan waa u wala baahday ilama oo sanadba sanad kasii dambeeyay aan sii dalacayay, ilamaa heer aan tegay, ma aragtay, senior engineer aan shirkadda ka noqday.
Sida aad ii sheegtay, shaqada waxaad ka bilowday meel hoose, muddo yar kadibna waxa aad gaadhay meel sare, iyadoo ay jireen dadyow shaqada kaaga soo horreeyey. Waxyaabaha kuu suura geliyey inaad halkaasi gaadho maxaa ka mid a baad odhan kartaa?
Waa shaqada waxaan ku bilaabay as a field engineer. Field engineerku waxa weeyaan qofka, ma aragtay, indhaha, dhagaha iyo aragga oo ah, ma aragtay, qolada kale ee headquarterka joogta. Adaa shaqadii lagu dirayaa, adigaa waxoo dhanna wala ah. Marka mashiinadii oo dhan baa gacanta la galaysaa, haddii xarkii fiber optica hadday noqoto roll cablekii, hadday RJ45 hadday noqoto, haddii ay noqoto transceivero, adigaa waxoo dhan isku wala xidhaya, adaa configurationka, ma aragtay, gelinaya mashiinada. And then haddii cilad timaado, waa isku dayaysaa inay cilad baxdo, inaad cilad bixisid. Marka waxa oo dhan, ma aragtay, Global Net baa kusii arko. Waxa de wax iga yaabiyey ma ahayn. Markaan intaa aan dhaafay, and then managementkuna aragtay, ay arkeen, ma aragtay, nin karti leh oo ka gudbi kara. Kolba taski waa laigu adkeyn jiray, kolba ayaan kolba wax aan arkin baa, ma aragtay, kolba qayb kalaa laii dirayay, and qayb kastana diyaar baan u ahaa. And then ana waxaa ahaa nin iska wax akhri jecel, wax raadis jecel, dhanka internetka hadday noqoto, dhanka Cisco websitedooda hadday noqoto, dhanka Juniper hadday noqoto, hadday noqoto Linuxka. Markaas sidaa daraaddeed, ma aragtay, marbaa BBC laga diray, for example, qalabka yaala BBC waa foundry oo la yirahdaa. Waxaan arkay ma ahayn hore u arkayn. Marka wixii kama cabsoon, laakiin waa isku dayay, ma aragtay, in aan qalabkii aan isku xidho oo mashiinkayga aan ku xidho, and then aan documentationkii aan sameeyo, aan raadiyo si uu shaqeynayo. Internetka jira, waxaa jira dad baa wici kartaa. Waa isku dayey. And then markaa markii la arkay, ma aragtay, waayo qaar badan baa jiray sidoo kaloo engineer ah oo meesha loo diray oo yiri qalabkan weligay kuma soo shaqeyn, laakiin anu kama cabsan, laakiin hore waa ku dhaqaaqay. Markaasaa daraaddeed kuwii managementkan kalsooni bay igu heleen, kuwii kale, ma aragtay, customerska kalsooni kale igu heleen. Marka, ma aragtay, meelaha ugu adag waxaa noqday ninkii loo dirayay baa noqday.
Meelihii ugu muhiimsanaa ee kambanigan hadda aad u shaqayso uu kuu diray ee aad ka shaqaysay, maxaad ka xusi kartaa?
Oo la ii diray, projectkii ugu horreeyay la ii diray waxaa Royal Bank of Scotland. Waa company xoog weyn. And then saad garanaysa NatWest Bank, Ulster Bank, Coutts oo bangiyaasha lacag liida una ah.
Direct Line, Privilege Insurance-ka, waxa oo dhan maaragtay iyagaa leh. Marka networkooga in upgrade lagu sameeyo. Marka companyga waa ilamaa oo 120,000 oo qof. Marka mashiinada u yaala waa mashiino xoog u waaweyn oo maaragtay lama qaarad iyo qaaradba companiyaasha kala qaaraday joogaan companiyaashooda. Marka waa inay meel centralized ay iskugu yimaadaan, ay iskugu xidhmaan. Marka contract projectka ugu horeeyay kaabaa la ii diray ahayd on aan upgrade aan ku sameyno. Projectka ugu adag buu ahaa, dhib badan buu ahaa, laakiin waa kii maaragtay ii saamaxay inaan meeshana maanta joogo, maaragtay aan ii fududeeyey san xakan u gaari lahaa. Projectkaaba igu ahaa. Marka haddana waxaa ku daba xigay mid kaloo Allianz la yiraahdo, Allianzka companyga weyn ee insurance-ka, iyagana waa intaa oo kale, waa 130,000 oo shaqaalaha u shaqeeya. And then waxay mashiinada isticmaalaan waa mashiino waaweyn, waa bangiyaasha adduunyada ugu waaweyn ee haysta transactionada waxyaalada oo dhan. Marka taana way ii saamaxday marka inaan more senior sii noqdo, waayo different mashiinada isku la mid ma aha. Waxa lagu shaqeynayo waa mashiino kala different ah. Marka sidaa daraaddeed yaa meesha maanta joogo aan soo gaaray. Kalena mar iminka dhowaan labadii sanadood ugu dambeysay project kala jiray oo gurigan wadankan looga taliyo, House of Commonska, HMRC-ga, waxa aan anaku network naga siiyey inaan upgrade ku sameyno. Marka waan tegay meesha, askar wax kasta waad arkaynaa, waad ujeedaa. Waan ku guuleysanana si bilaa dhibaato ah inaan network upgrade aan ku sameyno. Aan ma aragtay xataa especially waxa loo baahan yahay SC clearance inay noqotid dhanka security-ga. Marka waa meel soo daba socday ahayd, laakiin shaqooyinka ma aragtay saa hore ugu socotay meel kasta waa inaad geshid. Marka qaybta especially network markay noqoto. Marka halkaana waxaan sameynay guriga chancellorka, muxuu ahaa, qolka chancellorka uu fadhiisto baan tegay. Even shadadiisi yareeda caseed waan soo qaaday, waan isku sawiray. Shaqada waxay kuu saamax shaqadan aan sameeyo iminka networkingka aan Global Net ay diyaarisay waxay ahayd networkingka, maasha Allah. Adduunyada meel aan soo marin ma jirto, qurbaha markay noqoto wadan wadan.
Aqoon lama xaasidoo nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga tiknolojiga casriga ah, Global Net kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.
Ma dhacdaa in mararka qaar waddanka dibaddiisa uu kugu diro kambanigu oo aad shaqooyin ka soo qabato?
Wadanadan tegay waxa weeyaan Ireland, Republic of Ireland, magaalo kaste almost waan soo maray, Jarmalka magaalo kaste. Halkaana head office baan ku leenahay Frankfurt, NSC Global baan ku leenahay, shaqaalaha halkaa nooga shaqeyna waan ku leenahay. Denmark, Copenhagen, Sweden, Austria, Paris, Francisca, aduu Talyaaniga. Marka waxaan tagnay Turkiga, Dubai. Marka adduunya waan badannahay. Marka Maraykanka, laakiin anu Maraykanka qaybta Maraykanka uma jirin, laakiin marka qaybta Holland, laakiin kontraayo adduunyada meel kasta waan ku leedahay, ilamaa Canada, ilamaa Maraykanka, waayo bangiyaashan aan u shaqeyn anaku waa adduunyada meel kastay jiraan, ilamaa Chinaha, ilamaa Hindiya, meel ay jirin ma jirto. Marka waa ku qasbannahay inaan maaragtay adduunyada ku wareegno qaybtii qurbaha ka shaqeysa, waayo bangiyaasha qurba xoog ba weyn. Marka qurbahan ku wareegnaa, kuwii kale Hindiyana Hindiya la geeyaa, kuwii kale Maraykanka laga qaatana Maraykanka. Marmarka qaar way dhacdaa project weyn inaan shaqeyno, aan iskugu wala imano, ma aragtay, meel aan iskugu wala imano asha kuwa Maraykanka, kuwa Hindi ka yimiday iyo kuwan kaleba.
Qalabka Cisco-da ee aad adeegsataan maxaad nooga sheegi kartaa adigoon ku talax tegayn?
Okay, qalabkaan isticmaalo waa Cisco waan isticmaalnaa. Qaybta especially accesska waxaan isticmaalnaa kuwan meeshan lagu isticmaalo Global Net, sida 2960 oo kale oo power over ethernet ah oo voiceka maaragtay qaadi kara. Haddii ay meeshu maaragtay hadduu meesha ay jiraan maaragtay computero badan oo amba usero badan hadday jiraan, Waxaan isticmaalnaa 6500 Cisco Catalyst baan isticmaalnaa. Marka back endka dhanka kalena waxaan isticmaalnaa amba Nexus yaal baan isticmaalnaa, 7K amba 5K amba 2K. Routero waan isticmaalnaa. Waxaan isticmaalnaa oo kale firewall baan isticmaalnaa, load balancing oo F5 ka oo sameeya load balancing aan isticmaalnaa. Marka mashiinadu waa kala difference topologyga. Marka lagu keeno waad dhigan kartaa say wax u sameeyeen configurationka. Marka waa shaqo constantly, maaragtay, xilli kasta oo joogto ah inaad wax baratid, waayo waxaanaad helaysid waa wax malaha Cisco soo qoray, waa wax ama consultant, maaragtay, intaa oo sanadood chance baa u helaysaa wixii macluumadii oo dhan inaad heshid. Waa confidential, of course, qofna ma siin kartid, laakiin waa wax adiga hore ku dhigaya sidaa, maaragtay, danahaaga dambe aadna consultant u noqon lahayd amba shirkadaada u furan lahayd, whatever. So that is waxay ku saamaxaysa, maaragtay, network.
Waa hawl weyn, Allaha kuu fudaydiyo. Aqoontii aad ka heshay ama aad ka baratay Global, sidee ayay kuugu sahashay in aad waddankan jaamacad kaga bilowdo, iyadoo aynu ognahay oo aan dugsiga amase aan idhaahday GlobalNet aanu bixin shahaadooyin academic ah?
Ha, markaan GlobalNet aan dhiganayay and then aan sameeyey professional courses, because aan shaqadii markaan tegay, maaragtay, shaqadii markaan tegay job interview laygu yeedhay. Markay laba ninkii ugu horey kuwa la tartamay, kii ugu horreeyay master degree baan haystaa, mid kale degree baan xagan ka haystaa uu yaray, waa wax iga cabsiyey. Marka waxaan rabay cabsida inaan jirkayga ka wasaaro, dib dambana inaan u cabsoon. Marka waxaan is yiri waa inaadna degree aad samaysay, minimum degree iyo ama master degree. Marka waxaan soo qoray jaamacadahan, South Bank University baan soo qoray, engineering baan doortay, weliba qeybta, maaragtay, computer system and networks. Marka waa isku taxaluujiyey inaan sii ballaariyo, maaragtay, aqoonteeda, sida encryptionka loo sameeyo, sida CPU designka loo design gareeyo, CPU-ga, memoryga, mashiinka oo dhan, sidii, ma aragtay, wax networking oo dhan, walaa programming amba coding ha noqdo, network coding ha noqdo, amba ha noqdo real time embedded system hadduu ha noqdo. Marka waa isku taxaluujiyey 3 sanadood inaan dham way igu adkay, waayo waan dhan waan ka shaqeynayay, dhanna jaamacaddan ka dhiganayay, laakiin waan dhameeyey. I was successfully, I got honor, yeah, and then maasha Allah maantana xakan joogo. Dad badan baa soo caawiyey, ardaydii meesha iskuul ka dhiganaysay GlobalNet oo qaarkood, ma aragtay, rag googo-ay dhanka tacliinta ahaayeen, qaarna shaqadii ay garanayeen. And then aniguna maanta waxaan fursadii ah maanta kuwan iman doonaa iyo kuwa, ma aragtay, iminka dhigta inaan u sheego inaad la taaban karo meesha ninkaa cataabtayna la gaari karo ayaan maanta witness u yahay, markhaati u yahay.
Kambanigan iminka aada u shaqayso, ma jiraan arday ka qalin jabisay ama wax ka baratay dugsiga GlobalNet oo aad ku kulanteen?
Shaqada markan GlobalNet, NEC Global, shirkadana iminka oo u shaqeeyo, waxaan ugu tegay arday iskuulka GlobalNet ka dhiganaysay, sida Cabdullaahi Aadam yarkeere la yiraahdo, oo isaguna, ma aragtay, xakaa markaa ugu tegay aan isyar wareysano, iga yaray GlobalNet buu kasoo baxay. Halkii ninkii si fiican baa sheekada usii galnay. Marka isagu waa igu horeeyey oo qeybta wuxuu joogay mashiinada, maaragtay, Cisco markay ka yimaadaan. Cisco markay ka yimaadaan staging buu sameynaya, mashiinka oo dhan buu eegayaa configurationka, marka cablenkuu sameynaya, wixii cilad bixis oo dhan say diyaar ugu noqdaan, maaragtay, customerka inuu, maaragtay, deployment lagu sameeyo anaga aan ku sameynaynay. Marka arday way jiraan iyo arday kale oo meel job interview la iskugu yimiday way jiraan oo GlobalNet ka yimiday. Marka waa is like a big family oo, ma aragtay, wax school GlobalNet ka dhisaa, big family oo iscaawiya. Marka anigu waa la soo wici karaa, waa lay wareysan karaa, amba academiga hadduu noqdo, amba hadduu noqdo dhankan, maaragtay, farsamada gacanta, dhanka networkingka, ardayda diyaar baa u yahay. And then iskuulka waa ii yeedhan karaa. Marka Wixii macluumaad dheeraadnana waan uga jawaabi karaa.
Inta badan qof kastaa waxa uu jecel yahay inuu gaadho meel sare isagoonu dhibtoon. Soomaalideenana inta badan arrintaas waa laynagu xantaa. Ma jiraan, hadday tahay asxaabtaadii, hadday tahay dadyawa kaleba, dad markii ay arkeen qaabkan aad u shaqaynayso iyo halkan aad joogto jeclaystay inay dhigtaan wixii aad dhigatay si ay u gaadhaan halka aad gaadhay?
Yes, waxaan garanayaa gabadh Soomaaliyeed oo, ma aragtay, aan waxay aragtaa maanta wiigii laba saddex goor baan diyaaradda qaataa, mar aan tago Jarmalka subaxdii, habeenimada soo noqdo, ama mar aan baxo wiig xaggaa soo joogo. Markaa bay tiray, walaalkeed bay weydiisay, ninka diyaaradda aan raaraacaya every time siduu xaggaa ku gaaray, wuxuu rabaa inaan barte. Marka way i weydiisay, maxaad samaysay, maxaad soo dhigatay? Marka waa u sheegay waxaan wala sameeyey. Marka walaalo bay tiri, maaha ila xiriirsiyey iskuulka. Marka iskuulkii waa la xiriirsiiyey. Marka maasha Allah iminka waxay qaadatay CCNA iyo Microsoft, way dhamaysay, maasha Allah, and then way sii wadaana, and then insha Allah malaha dee waa israaci doonaan diyaaradda, waa isla booking garaysan doonaa, waa malaya marka adduunyada dhulka networkingka sameynaya.
Dhalinta jecel inay barato tiknolojiyadda qaybaheeda kala duwan ee caawa fursadda u heshay inay daawadaan barnaamijkan, dardaarankaaga amase talada aad siinaysaa maxay tahay, Injineer Cabdiraxmaan?
Iyo Waxaan ku wanin lahaa horta professional course waa qasab, waa muhiim inaa haysatid, waayo waa waxay shirkadda yaala oo lagu shaqeynayo. Global Net intaa waad ka heli kartaa, laakiin haddana waa inaad ku berisay aqoonta guud aad adigu leedahay dhanka IT-ga markay noqoto. Dhanka academiga haddaad soo dhigatid, that is fine, laakiin aqoontaada haddaad badisid, shaqadana hadhow toole waa lagu shafrayaa, waayo waa lagaa cabsoon doonaa. Waa markaad garanaysid waxa afka kasoo saaraysid ay gartaan, maaragtay, waxna sheegaysid inuu hadhowto iyaga idilba mustaqbalka dambe caawin doono. Marka waa lagaa dambeynayaa, laakiin isku day inaad weyneysid, maaragtay, aqoontaada guud dhanka hadday noqoto Linux, hadday noqoto Windows, hadday noqoto Cisco, hadday noqoto Juniper, hadday noqoto Riverbed. Marka technologiyaal kala different, even haddii ay noqon weydo aad u weydid awood amba mashiinkiina aragtid Cisco, internetka gal. Internetku waa 70% saa wax kasta kaa caawinaya, 30% kalena ardayda global hore uga baxday professionalka ee ku shaqeeya sida aniga oo kale iyo qaar kaloo badan baa jira. Haddii aan anigu waxaan aan ku shaqeyn, waan ku heli karaa, waayo network idil baan wala nahay. Marka waan ku heli karaa sida aqoontaada guud, maaragtay, hore usii dhigi lahayd.
Wax baratay, shaqaysay, maasha Allah. Kadib muxuu yahay qorshahaaga mustaqbal ee aada higsanayso inaad gaadho?
Qorshahayga mustaqbalka iminka, I want to set up my own company. Waa companyga rabaa inaan furto, insha Allah. Companygu waa soo jiitamay, laakiin iminka waan furay. Iminkana consultant ahaan inaan ugu shaqeeyo companyyaasha waaweyn and so networkingkiyo waxyaalada deploymentkiyo waxaa ku shaqo leh, and taa waan ku tali jiraa. And then maybe the next 5 years inaan control la qaato bangiyaasha waaweyn, hopefully, insha Allah. Waxaan ka mahadnaqayaa ardadii, maaragtay, Global Net aan caawisay. Aniga idilba xaggaa kuma imin keligay, caawinaad iyo, maaragtay, iyo software ama program ahaan la isiiyey aan mid siiyo saa baan ku yimid meesha. Macalinka Cabdallaan salaamaya oo isagana, maaragtay, dhowr luqado, English iyo Soomaaliba, ila garab joogay san IT-ga ugu fahmi lahaa amba fikrad dheeraad aan ka heli lahaa, ma aragtay, si wax u shaqeeyo. Waxaan salaamayaa iyo dhalinyartii kale, ma aragtay, projectyaal different aan isla sameyno oo dhan. Insha Allah waan rajeynayaa inaan dib isku wala arki doono.
Aqoon lama xaasidoo nafluma xaqiro cilmiye, dhammaan waa la xaabsado, shaqay giddi ku xasileen, xor weeyaan sharaf ku mudan. Haddaba ballanteennu ha ahaato dhammaan dadweynaha jecel kombiyuutarada iyo cilmiga teknolojiga casriga ah, Global Net.
Kala xidhiidh adreesada iyo telefoonada shaashada ku qoran.